أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم baan ku jiray. Waxaan soo gaadhnay baabka baabu aakhiri ahli nnaari khuruujan. Baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay xadiidka 187. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا ثابت عن أنس عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: آخر من يدخل الجنة رجل. آخر من qofkan ugu dambeeya يدخل galaya الجنة jannada galaya رجل nin weeye oo فهو isagu يمشي soconhaya مرة mar soconhaya oo lugihiisa ku tallaabsanhaya, ويكبو مرة marna af af u dhacahaya oo wejiga dhulka ku dhufanhaya oo horey u kufahaya. Watasfacuhu ay leefayso annaaru naartu maratan marna ay leefayso naarta holaca ka soo kacahaya iyo ololkeeda iyo dabka ka imaanhaya ayaa wuxuu muudsanhayaa wejiga iyo ka muudsanhayaa, wejiguu ka gubahaya. Marka wejigiisaa gubanhaya iyo oogadiisa dhan baa yaa holcaysa. Watasfacuhu way gubaysaa, calaamadinaysaa maratan marna naarta holceedaa soo gaadhaya wey. Faidaa maa jaawazahaa haddii uu gudbo naarti, hadduu gudbo, iltafata ilayhaa waa soo fira, dib buu usoo firinoo faqaala wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii najaanii minki. Tabaaraka waxaa sarreeyey aladii ilaahi najaanii iga koriyey minka xaggaa iga koriyey. Laqad acdaani allaahu ilaahay wuxuu siiyey shay-an shay oo maa acdaahu uusan siinin axadan min alawaliina waalaakhiriina, kuwii hore iyo kuwii dambe wax uusan siinin buu alla isiiyey. Faturfacu lahu waxaa loo soo koryeelahayaa shajaratun geed baa loo soo koryeeli, geed baa bidhaan loo bidhaamin oo bidhaanteeda u arkayaa. Fayaquulu wuxuu dhihi: ee rabbi, rabbiow, adninii ii dhowee min haadihi shajarati geeddaa rabbiyow ii dhowee, faliastadilla aan hadhsado bidillihaa hadhkeeda aan hadhsado, wa ashriba aan cabo min maa'ihaa biyaheeda aan wax ka cabo. Fayaquulu allahu caza wajal ilaahay baa wuxuu dhihi: ya bna aadam, ina aadamow, lacallii waxaan mudnahay in acdaytukahaa haddii aan ku siiyo arrintaa iyada, haddaan kuu yeelo geeddaa kuu dhoweeyo, sa'altanii inaad i weydiinaysanayso hayrahaa hayrkeed wax kale haddana inaad i warsan doonto. Fayaquulu wuxuu dhahayaa addoonkii: laa yaa rabbi, rabbiyow ku weydiisan mahaya wax kale weye. Wa yucaahiduhu waa la ballamhayaa anlaa yas'alahu inuusan ballan buu ayuu rabbi ka qaadanaya, anlaa yas'alahu inuusan weydiinin hayrahaa hayrkeed wax kale inuusan warsanin, ee muhiimadiisa iyo yani dantiisa ay tahay in geeddaa uun loo soo dhaweeyo, geeddaa in loo dhaweeyo oo biyaheedana uu caba, hadhkeeda qabowna uu harsado. Intaas buu hadda muxuu ahaa yay ujeeddadiisu tahay. Wa rabbuhu rabbigiina yacdiruhu waa u garaabahayaa, rabbigiisna waa u garaabahayaa hadhow oo yani waxan waa ka kada wuxuu u garaabay. Warabbuhu rabbigiisna yacdiruhu waa u garaabahayaa, liannahu qofkan yaraa wuxuu arkayaa maa laa sabra lahu calayhi, wax uusan ka laga adkaysan karaynin, wax aan laga adkaysan karaynin oo meeshan hadda uu joogo kasii qiimo badan ayuu arkahayaa oy naftu u hiloobayso, ay maarata ay naftu raboonayso. Fayudniihi rabbi waa u dhoweynhayaa minha geedii buu u dhoweyn, fayastadilu waa harsanhayaa bidilihaa hadhkeedii, wayashribu min maa'ihaa biyaheedii buu cabahayaa. Uma turfacu waa loo soo koryeeli lahu isaga shajaratun geed hiya iyaduba axsanu min alawaliina min alawalayni, labadii geedooda hore mid ka wanaagsan oo ka fiican baa haddana loo dhaaminhayaa. Fayaquulu wuxuu dhahayaa: ey rabbi, rabbigayow, adninii ii dhowee min haadihi tan ii dhowee, liashriba an caba min maa'ihaa biyaheeda, waastadilla aan hadhsado bidilihaa hadhkeede, laa as'aluka ku weydiin mahaye hayrahaa mid kale ku warsan mahaye. Fayaquulu wuxuu dhihi rabbi: ya bna aadamina aadamow, alam tucaahidnii miyaadan iga ballan qaadin anlaa tas'alanii inaadan i weydiisanaynin hayrahaa wax kale, geedda horeen ku siiyey een kuu dhoweeyey wax dambe inaadan i weydiisanaynin. Fayaquulu wuxuu dhahay: yaa rabbi, lacallii waxaan mudnahay in adnaytuka haddaan kuu dhoweeyo minhaa tas'alunii inaad i weydiisato hayrahaa hayrkeed inay weydiisadaad mudan tahay. Oo fa yucaahiduhu markaasuu la ballamhayaa anlaa yas'alahu hayrahaa wax kale inuusan waraysanin, inuusan wax kala waraysanin, taa ayuu rabbi ballan kaga qaadahayaa. Wa rabbuhu rabbigiina yacdiruhu waa u cudurdaarhayaa, waa u garaabahayaa, liannahu isagu qofkan kadi yaraa wuxuu arkay maa laa sabra calayhi.
Maa laa sabra lahu calayhi, wax uusan qofkani ka adkaysan karaynin ayaa hor yaallo u arkahayaa. Fayudniihi, waa u dhowaynhayaa, minhaa geeda xaggeeda ayuu u dhowaynhayaayo, fayastadilu bidilihaa, hadhkeedi waa hadhaysanhayaa, wayashrabu min maa'ihaa, biyaheedina waa cabahayaa. Halkaa iyada ah ayuu markaas ku nasanhayaa weeye. Uma turfacu, waxaa loo soo koryeelahayaa min shajar, uma turfacu lahu shajaratun, shajare ayaa loo soo koryeelahayaa cinda baabi aljannati, jannada horteeda, albaabaha jannada horteeda ayaa waxaa looga soo muujinhayaa geed geedii hore ka wanaagsan, geedihii hore mid ka wanaagsan. Uma tarfacu lahu shajaratun baa loo soo koryeelay cinda baabi aljannati, hiya iyaduba axsanu ka wanaagsanoo min alawaleyni, min alawaliina dhe, min alawaliina, kuwii hore ka wanaagsan. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa: ee rabbi, rabbiyow, adninii, ii dhowee, min haadihi, tan ilaahu ii dhowee, liastadila, aan harsado, bidilahaa, hadhkeeda, wa ashriba, aan cabo, min maa'ihaa, biyaheeda eh. Laa as'aluka, ku weydiin mahaye, hayrahaa, geed kale kuwa wax damba kuwama warsanhaye. Fayaquulu rabbi, wuxuu dhihi: ya bna aadam, ina aadamow, alam tucaahidnii, miyaadan ila ballamin, anlaa tas'alanii hayrahaa, inaadan wax kale i weydiisanaynin? Qaala wuxuu dhihi markaa rabbi, qaala wuxuu dhihi addoonkii, ninkii baa wuxuu dhihi: balaa yaa rabbi, haa, saasaan ku weydiistay, inaana wax dambe ku weydiisanaynin ayaan kuu ballan qaaday. Haadihi, tan un, acdinii haadihi, macnaha tan un isii hadda, wax dambe rabbi oo ku warsan mahaye, tan un hadda isii. Laa asaluka, weydiisan mahaye hayrahaa. Warabbuhu, rabbigiina, yacdiruhu, waa u garaabahaya, liannahu yaraa, wuxuu arkayaa, maa laa sabra lahu calayha, wax uusan adkaysi ulahayn, isagoo uusan ka adkaysan karin ayaa yuu qofkani arkahayaa. Fayudniihi, waxaa dhoweynhaya, minhaa rabbuhu, rabbigi baa u dhoweynhaya, geedi buu u dhoweyn. Faidaa adnaahu, hadduu u dhoweeyo, minhaa, geedi hadduu u dhoweeyo oo fayasmac faidaa adnaahu, hadduu u dhoweeyo, minhaa, fayasmacu, wuxuu maqlahayaa, aswaata ahli ljannati, dadkii ahlujannaha ahaa sawaxankoodii buu maqli. Dadka ahlujannaha sawaxankoodii, sawaxanka ma taqaanaan? Ya shanqadha aadan weli aadan kelimooyinkeeda garanaynin. Sawaxanka shanqadhi w shanqadhii ahlujannaha iyo sawaxankoodii iyo dhawaqoodii iyo buraaqoodii, ilan waa dad raaxaysanaye. Halkaas ayuu muxuu ahaa, mise buraaq waa wixii dab daran. Halkaas ayuu sheekadii ahlujannaha ayuu meeshaa ka dhegaysan marka. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: ee rabbi, rabbiyow, adkhilniihaa, igeli, rabbiyow, igeli jannada. Fayaquulu, wuxuu dhihi rabbi: ya bna aadam, ina aadamow, maa yasriinii minka, maxaa iga kaa reebahaya, maxaa iga kaa reebahaya oo su-aashaadan faraha badan ee had iyo jeer aan dhammaanaynin, maxaa iga kaa goynhaya? Maa yasrinii, maxaa iga goynhaya, minka, xaggaaga, oo macnaha su-aashaadan iga reebhaya weye. Ayurdiika, ma raalli gelinhayaa, an ucdiika, inaan ku siiyo, addunyaa, adduunyada, wa milahaa macahaa, adduunyadii oo dhan wixii ay raaxo lahayd haddaan ku siiyo, mid iyada la eg oo kaleetana aan ku siiyo, intaasu su-aashaadu ma igaga hadhaysaa? Inta haddaan ku siiyo su-aal daba miyaad weydiisan? Saas dhihi. Ayurdiika, ma ku raalli gelinaya, an ucdiika, inaan ku siiyo, addunyaa, adduunyadii, wa milaha, addunyada waa tee hde, waa tii barwaaqa iyo nimce iyo wax alla waxay adduunya lahayd oo dhan. Nin yaroo waxoogaa hadda haysta oo dukaan ahoo dukaan ku yar camiran yahay, waxoogaa shilimaana bangiga u yaalaan oo kolba safranhaya, yaad markaad saa u horumartaad isha la yar laaci. Ya adduunyada nimcadeedii oo dhan, tan hadda maaratay doomaha loo raacahayo ee badaha loogu dhammaanhayo, diyaaradaha inta loo raaco lagu gubanhayo, ya dadka loo laynhayo ee dadka loo dilahayo, oonka loogu baqsanayo, daydageeda iyo gaajada loogu dhima, adduunyadaas barwaaqo wixii ay lahayd oo dhan intaan ku siiyo, in la egna aan ku siiyo markaas. Saas ayurdiika, ma ku raali gelinaya, an ucdiika, inaan ku siiyo, addunya, addunya, wa milaha macaha? Qaala wuxuu hi: yaa rabbi, rabbigew, atastahzi'u mini, miyaad igu ciyaari? Wa anta rabb alcaalamiin, rabbigow, miyaad igu ciyaari? Yani suurtagalba markaas lama aha adduunyadii wixii nimco taallay oo dhan in la siin karo, wax kalena in la egna la siinhayo. Arrintaas wuxuu u qaadanhayaa, yani waa wax madaxiisa ka weyn oo uusan qaadan karaynin. Marka wuxuu leeyahay: miyaad igu ciyaari, rabbiyow? Saas buu ninkii weydiiyey rabbigiis oo maaragtay arrintaa iyada ahayd maskaxdiisa way qaadan weyday, way geli weyday. Fadaxika, markaasuu qoslay Ibnu Mascuud baa qoslo. Faqaala wuxuu yihi: alaa tas'alunii, miyaydaan iweydiinanin, mima adxaku, waxa aan la qoslayo miyaydaan iweydiinan? Iweydiiya macnaha.
Faqaaluu waxay yidhaahdeen: mima tadxaku, maxaad ku qoslay Cabdullaahiyow? Qaala wuxuu ihi: haakadaa, saas ayuu daxika rasuulullahi, rasuulka ilaahi u qoslay sala allahu alayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhahdeen: mima tadxaku ya rasuula Allah, rasuulka allow maxaad ku qoslay? Qaala wuxuu ihi: min dixki rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda qosolkiisaan la qoslay. Rabbigay baa qoslay. Ninkaa jawaabtii yani arrinta uu kula hadlay ayuu rabbi ku qoslay. Min dixki rabbi alcaalamiina, caalamiinta rab yani rabbigoodii qosolkiisaan ku qoslay. Xiina waqtigii qaala uu yidhi: atastahzi'u minii, rabbiyow miyaad ugu ciyaari, wa anta rabbulcaalamiina. Arrintaasuu rabbi ka qoslay, nabiguna ka qoslay. Cabdullahi bn Mascuud isagoo nabigiisa ku daynaya ayuu isna qoslay waay. Fayaquulu wuxuu yidhi markaa, fayaquulu rabbi wuxuu dhahayaa: inii anigu laa astahzi'u minka, kuguma ciyaarahayo, walaakinii calaa maa ashaau, waxaan doono, qaadirun, kii awoodaan ahay, wixii anigu aan doono kii sameeyaan karaan ahay. Inaan adduunyadii wixii nimco taalay oo dhan aan ku siiyo, wax la egna ku siiyo, arrintaas aniga iguma cosla, wax igu adagna ma aha, waa waxaan awoodo. Marka waxaan doono waan awoodaaye, taas ma yaa jirta waay, kuguma ciyaarhaye, waan ku siin karaa wey rabbi haddana. Baabu adnaa ahliljannati manzilatan fiiha, wuxuu baab yahay qofka ahlujannaha ah qofka u darajo hooseeya, qofka u waxyar, qofka u waxyar ahlujannaha waxa la siinayo, qofka uu u yar yahay qofkaas. Qaala xadaثna Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaثna Yaxya bn Abi Bukayr qaala xadaثna Zuhayr bn Moxamed can Suhayl bn Abi Saalixin can Nucmaan bn Abi Cayaashin can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina adnaa ahli ljannati manzilatan, ahlujannaha qofka oogu boos yar, qofka oogu darajo yar, qofka oogu wax yar. Yani darajada waxaa laga wadaa yani waxa la haysta ee jannada dhexeeda uu qofka uu ku haysanayo, uu ku raaxaysanayo, waxa oogu yar, qofka oogu wax yar ee caydha wey. Ina adnaa ahli ljannati manzilatan, qofka oogu caydhsan ahlujannaha ee oogu wax yar, rajulun weeye sarafa allahu, ilaahay uu leexiyey, wajhahu, wejigiisa, can inaar, naarta uu ka leexiyey, qibala aljannati, xagga jannadana uu jeediyey. Qof rabbi intuu naartii ka leexiyey wejigiisa, jannada usii jeediyey, oo wamasala uu u suureeyey lahu isaga shajaratan, geed, daata dillin, hadh saaxiib ah. Wamasala uu u bidhaamiyey lahu isaga shajaratan, geed buu u bidhaamiyey, daata dillin, hadh saaxiib ah, geed hadh leh ayaa loo bidhaamiyey oo la siiyey, yaa la tusay. Isagana naartiibuu hor fadhiyaa, wejigeedii ay markii hore ka gubaysay ayaa laga duway wejigii. Markaasay qadaadka hadday doonto qadaadka way ka gubaysaa sooma, laakiin wejigaa uga badbaadaya. Faqaala wuxuu ihi: ee rabbi, rabbiga, qadimnii, hormari, ilaa haadihi shajarati, geedan xaggeeda ii hormari, meeshaa geedu ku taalla igee, akuunu aan ahaada fii dillaha, hadhkeeda, hadhkeedana hadhsade. Wasaaqa alxadiidi, xadiidkii buu kaxeeyey, binaxwi xadiidi Ibni Mascuud, xadiidka Ibni Mascuud hadda soo marroo kaleeto ayaa mid lamida ayuu isna akhriyey wey. Walam yadkur, ma uusan sheegin, fayaquulu wuxuu dhahayaa: ya bna Aadam, maa yasrinii minka. Lafdigaa isaga ah ma uusan sheegin, ma uusan sheegin ya bna Aadam, ibna Aadama, maa yasrinii minka, lafdigaa ma sheegin ilaa aakhir alxadiid, xadiidka aakhirka laga gaadho. Wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey oo uu ku daray isagu: wayudakiruhu allahu, ilaahay baa xusuusinhaya, sal kada wa kada, war waxaa xusuuso, kaana ku darso. Rabbi baa xusuusinhayo addoonkii markii isagu ilxaaxay. Ilxaax ma taqaanaan? Ilxaax qofku markii intuu faraxa iyo wuxuu ka bato, yani wax uu qaadan kari waayey ka marada, wuu iska xataa wuu iska qosli, qosl gariir wax la yidhahdo ayuu iska qosli. Somaart iska daaya, muxuu aha, iska qaliyaan nimankan. Saasuu yihi maaragtay. Wayudakiruhu allahu, ilaahay baa xusuusinhaya, kada wa kada, war waxa iyo waxaa xusuuso ayaa la dhahaya. Faida nqadacat, haddii ay go'do, bihi isaga alamaani, sheegashadii haddii ay hadho oo wixii ay sheegan hayeeni, wixii uu sheegan lahaa oo dhan uu sheegtay, oo meel hadda sheegashadiisi uu kaga noqdo uu garan waayo, oo uu yidhaahdo waxaad hadda sheegan kartaa maba jirto, uu yidhahdo waxay la noqonaysaa wax walbaba sheegtay, ayuu qaala allahu, ilaahay dhahayaa: huwa laka, huwa kaasi laka, adi ayuu kuu sugnaaday. Waa adduunyadii iyo labanlaabkeed. Huwa kaasi laka ayuu adiga kuu sugnaaday, wa casharatu amhaalihina way kuu sugnaatay 10 laabkeed. Adduunyadii maalinkii la bilaabay ilaa maalinkii ugu dambeysay nimcadii taallay markii la siiyey ayaa 10 jeer loogu daray. Ninka hadda muxuu lahaa? War aniga 10 Yani ha igu ciyaarin buu rabbi loo ahaa. Rabbi ha igu ciyaar, maxaad igu ciyaari? Maxayna ahayd markaas? Adduunyadii oo mar la siiyey, mar labaadna loo lama laabay. Hadda adduunyadii oo la siiyey yaa 10 jeer loo laabay. Marka huwa laka wa casharatu amhaalihi baa kuu sugnaatay, adduunyadii baa kuu sugnaatay iyo 10 laabkeed. Qaala wuxuu ihi uma yadkhulu, waa galahayaa beytahu gurigiisii, gurigii jannada uu ku lahaa ayuu dalaq dhahaya. Fatadkhulu calayhi waxaa u soo gelahaya zawjataahu, labadiisii xaas baa usoo gelahaya oo min alxuuri alciini, xuuralciinta xaggeeda ooga sugnaaday. Fataquulaani waxay dhahayaan alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, aladii ilaahaasoo axyaaka ku nooleeyey, lanaa annaga noo kaa nooleeyey, wa axyaanaa annagana nooleeyey, laka adiga kuu nooleeyey. Qaala wuxuu dhihi markaa ninkii, fayaquulu wuxuu dhahayaa, qaala wuxuu yihi raawigii, fayaquulu wuxuu dhahayaa maa ucdiya lama sinin axadun axad mithla maa ucdiitu, wixii la isiiyey wax lamida, wixii la isiiyey wax lamida cid la siiyayo ma ay jirto. Samaar wixii la isiiyey wax la siiyey ma jirto, saasuu dhahaya. Ninkaa weeye ninka jannada ahlujannaha ugu waxyar. Qaala xadathana Saciid bnu Camrin Alashcafiyu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Mutarif wabna Abjara can Ishacbiyi qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Almugiirata bna Shucba radia allahu canhu, maya, samictu waxaan maqlay Almugiirata bna Shucba riwaayatan in shaa Allahu, riwaayatan yani isagoo kor yeelahaya, nabiga u kor yeelahaya. Mugiiraan maqlay, Mugiirata bna Shucba waan maqlay riwaayatan nabiga u kor yeelahaya in shaa Allahu, ilahay hadduu doono. Waxadathana Ibn Abi Cumar qaala xadathana Sufyaan qaala xadathana Mutarif ibna Dariif wacabdulmalik ibna Saciid samica inay maqleen Ashacbiya, ninkaa Shacbi la yidhaahdo oo yukhbiru warramahaya can Ilmugiirati bni Shucba ka warramahaya. Qaala wuxuu yihi samictuhu waan maqlay, Mugiire ayaan maqlay cala lmimbari, mimbarka korkiisa, yarfacuhu isagoo kor yeelahaya ilaa rasuuli llahi u kor yeelahaya sala allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxu uhi markaa waxadathanii Bishrun, waxaa ii warramay Bishr bna Alxakam, walafdu lahu, lafdiga Bishri baa leh. Qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala xadathana Mutarif wabnu Abjar samica inay maqleen Ashacbiya oo yaquulu leh samictu waxaan maqlay Almugiirata bnu Shucba ayaan maqlay oo yukhbiru warramahaya, yukhbiru bihi nnaas dadka u sheegahaya, cala almimbari, mimbarka korkiisa ugu sheegahaya. Qaala Sufyaan wuxuu ihi rafacahu axaduhumaa, midkood baa yaa kor yeelay xadiidka, Mutarif iyo Ibnu Abjar midkood ayaa xadiidka kor yeelay. Uraahu waxaan u malan Ibnu Abjara inuu yahay, Ibnu Abjar inuu yahay midka xadiidka kor yeelay. Qaala wuxuu ihi sa'ala Muusa, Muusa weydiiyey rabbahu rabbigii maa adnaa ahluljannati manzilatan, ahlujannaha qofka ugu manzilo hooseeyaayo kee waaye rabbiyow, kaa isha kaasaa rabaaye. Qaala wuxuu ihi huwa kaasi rajulu nin weeye yajiu imaanhaya bacdamaa udkhila ahluljannati aljannata, mar la geliyey dadka ahlujannaha jannadii la geliyey oo lagu dhameeyey. Fa yuqaalu waxaa la dhihi lahu isaga udkhul aljannata, jannada gal, saasaa la dhihi. Fayaquulu wuxuu dhihi ee rabbi, rabbigeow, kayfa seenu gelahayaa waqad nazla annaasu manaazilahum, dadku ay guryahoodii degeen, wa akhaduu akhadaatahum, waxay qaadan kareenna ay qaateen, oo meeshii waaba la kala dhamaystay buu leeyahay. Meesha nag weeyo, dadkii waa guryihiina waa la qaatay, wixii cunno la qaadanhayana waa la qaybsaday, marka meel lama haysto waa. Fa yuqaalu lahu waxaa la dhihi atardaa ma raalli tahay, atardaa ma ku raalli noqonaysaa an yakuuna laka inuu kuu sugnaado mithlu mulki malikin, nin boqora boqortinimadiisa wuxuu ahaa, mithla mulki malikin, nin meliga mulkigiisa oo kaleeto, min muluki dunya, adduunyada boqoradeeda ka mid ah, nin boqor ah oo adduunyadii dadkii boqorada ahaa ka mid ah milkigiisa oo kaleeto inaad lahaato, taas ma ku raalli noqonaysaa? Waxaa la ogyahay dadka boqoranta inkastoo iyaga laftooda hadayna isku wax ahayn, haddana ninka boqorka waxaa weeye ikraamka loo hayo iyo boqortinimadiisa iyo inuu wax badan haysto. Fa yaquulu wuxuu dhahayaa radiitu rabbi, haa raalli baan ku ahay taa in la siiyo. Fa yaquulu wuxuu dhihi rabbi laka waxaa kuu sugnaaday daalika, nin adduunyadii nin boqor ahaa oo adduunyada joogay wuxuu haystay wax leeg baa horta lagu siiyey ko, wa milahu Iyo wamilahu wamilahu wamilahu,